Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa shirkad teknolojiya oo soo saaraysa game zaaid u weyn, balse dadka ay weli aysan ku baraarugin. Qofka game ahaan u dhinto, run ahaan wuu dhimanayaa, laakiin dadka ma ku baraarugsan mana og. Subax xigto shirkadda ayaa waxay wacaysaa sideed nin oo gamer ah oo game dhesho, waxaana u bandhigaysaa qof walba $100,000 hadduu gamekan hadduu kasoo qayb galo. Qof walbana wuu imaanayaa shaqada, wuu kasoo qayb galayaa, balse ma ogo waxa laga rabo ayaga. Qof walba message ayaa loo diray, qof walbana uu wada imaaday. Hadda waxaa ujeednaa ayaga dhan waa wada imaadeen. Dhammaantood waxaa loo wada sheegayaa qof walba inuu qof kala barto, nin walbana nin kale magaciisa runta uusan isticmaalin. Nin walbana waxaa loo sheegayaa inuu contractiga uu saxiixo. Hadda waxaa la gaaray qof walba xilligii lagu tijaabin lahaa suudkii la siiyey. Nin walbana wuu la yaabayaa. Hadeertan waxaa loo wada barobeynayaa, balse waxa soo socdo nin walba ma ogo. Nin walba suudkiisuba hadda la yaaban yahay, balse maxaa dhici doona marka xiga? Dhammaantood suudka waa wada xirteen ayagoo la wada yaaban, balse hal nin ayaa jiro oo diidayo, hadda raba inuu ka baxo barnaamijka dhan. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Terroriste, wuxuuna leeyahay aniga maba ku jiro, waa baxayaa. Terrorist wuxuu leeyahay aniga waa baxayaa, arrintaa ma ku qanacsani. Balse markuu baxo wax yar ka bacdi ilbaabkii ayaa u furmi weynaya. Kadib wuxuu ku khasbanaanayaa inuu soo noqdo. Waxay ku wada dhahayaan soo noqo, haddii hal qof naga maqnaado anaka ma. Gamekii ayaa bilaabaday, roomkii dhan waa isbedelay, qolkii dhan ayaa isbedelay, meesha dhan waxay wada noqotay hal mar wada cadaan. Dadka dhan waa la yaaban yihiin, qof walbana inuu jaray ayuu bilaabay. Waxay la wada yaaban yihiin qof walba dharkiisa bes dhar ciidan ma isku bedelin, laakiin xataa derbiga ayaa isbedelay. Hal ciyaaryahan isku daya dhalada inuu taabto, laakiin dhalada ma taaban karo, waana la yaabayaa. Kan kale wuxuu maleeyaa inuu meel uu aaday, balse isla hadda weli qolka ayuu ku jiraa, wuuna la yaabayaa. Wuxuu u imaanayaa qolo meel meeshan oo darashada diyaarada iyo balaaya ka socoto, wuuna la yaabayaa. Waxayna ayakan isweydiinaya waxa meesha ka socdo. Ninkan waxaa la yidhaahaa Riba, wuxuuna mar walba ku riyoon jiray inuu ka qayb galo barnaamijkan. Hadeertana wuu la yaaban yahay, wuxuuna ku faraxsan yahay isagoo isku moodo inuu Chuck Norris ama Jackie Chan iyo wax ka fiican. Kabtanka ayaa u imaanayo, nin walbana wuxuu u sheegay inay soo wada ordaan, ay saf soo galaan. Waxay kabtan u maleeyaan, kabtan ma aha, waa jinni iyo balaayo calooshay farta geliyeen, waana la wada yaabeen. Dhammaantood waa ku faraxsan yihiin nolosha ay ku jiraan kabtan la'aan, ayagoo nin walba asaga is amrayo, balse computer ayaa amrayo. Hadda waxay isku dayaan inay meeshan ku tababartaan, rasaas ayay ku ridayaan. Kabtanku wuxuu xabad ku dhufanaya mid ka mid ah ayaga, haddana u sheegaya haddii mar dambe. Kabtanka ayaa wuxuu ku leeyahay mar labaad haddii xabad kugu dhacdo kuma soo noqon doontid ciyaarta. Kabtanka ayaa u sheegaya in dhammaantood loo tababari doono si kheyr bini'aadanimo ah si ay waddanka u difaacaan. Haddana waxaa loo dirayaa mission cusub. Qof walba waxaa loo sheegaya inuu daawooyinkiisa hore usoo qaato. Gamekii ayaa bilaaday, waxayna haddeertan raadinayaan tuugadii. Wax yar ka bacdi waxaa ka hor imaanaya israsaasin ayaa bilaabanaysa, waa la rasaasiyey. Ninkan ayaa soo baxay, xabadda uu ku dhuftay, uu la helay. Ay ka dhan ay ku wada farxeen inuu ninkan ka mid noqdo gruubkooda. Hoos ayaa loo soo wada degayaa. Kadib hadeertan ay howsha culuseed ay bilaabanaysaa, waxayna isku diyaarinayaan dagaal culus, waxaana la siin doonaa hub casri. Ninka lagu magacaabo Alta ayaa hadeertan wuxuu xabad la helayaa burcad, isagoo aad iyo aad ugu farxaya. Dibadiisana waxay xabad ku furayaan meel walbo ayagoo xabadda aan u yareysanayn. Riiba ayaa meeshan asagana isagoo waxaa kala ogeyn xabad lagu dhufan rabay, laakiin waa laga soo gaarayaa. Waxaa meeshan laakiin ku dhimanaya saaxiibkiisa oo ciyaarta ka baxayo, isagoo isla dhahay Riiba badbaadi. Lagu magacaabo Tyler ayaa hadeertan ooyin bilaawday oo leeyahay maxaa i keenay ciyaartan, ma ahin inaan imaado. Mustang ayaa dejinayso oo qancinayso. Cox isagoo mashquulsan ayaa lagu dhufanaya laba xabad, ciyaartana sidaas ayuu uga baxay. Dadka dhan waxay la yaaban yihiin Cox oo saaxiibkooda ah. Cox wuu cabaadayaa, suudkiisana wuu cabaadayaa, wuu rafanayaa. Waxay la yaaban yihiin sababta uu u rafanayo. Saaxiibkiisa ayaa cirbad ku durayo. Hadda waxay ogaanayaan inuu gameka wax kale uu yahay oo sida loogu sheego maogay si ka duwan uu yahay. Waxay dhammaantood isku wada raacayaan xabadda labaad ninkii ku dhacday inuu dhimanayo, uusan mid badbaadayo uusan jirin. Terrorist hadda wuxuu bilaabayaa inuu iska siibo bahasha dhan, isagoo awalba ciyaarta ku qanacsaneen. Waxay baleen gareynayaan Shura oo waxay ku dhaheen dhibkan adaa noo keenay, hadeertana qeybaha ugu adag waa inaa adig gashaa, horay usii soco ayay leeyihiin. Shura maba ogaba ciyaarta labaad inay bilaabatay, oo wuxuu u malayaa inay ciyaarta weli bilaaban, laakiin ciyaarta mar hore ayay bilaabatayba. Hadeertana Shura waxaa looga soo baxay dirshada, xabadana waaba lagu dhuftay. Dhammaantood waa lasoo wada weeraray, laakiin maba ogeen inay xaaladda saan ay xumaan. Waxay rabtaa inay hoos u degto, balse gameka ayaa istaajinaya oo u diidaya inay hoos u degto. Riiba ayaa hataa bambo wuxuu ku tuurayaa tuugada, hal ayuuna ka dilayaa. Waxay dhammaantood usoo wada laabanayaan Shooter, laakiin Shooter mar hore ayuu dhintay, waa ayna la wada yaabayaan. Dhammaantood waxay leeyihiin Shooter waa dhintay, balse waa inaa gamekeena hore usii soconaa.
Terror wuxuu leeyahay waxaana ka baxaya gameka dhan oo waaba iska siibaya bahalka xunka ay dhibe. Dejefna wuxuu leeyahay iska siibin, ma awoodid inaad siibto. Cox iyo Terrorist labadaba waxay diideen amarka. Commanderka ayaa hadda wuxuu garaacayaa Terrorist, kadib dhammaantoodna wuxuuna u sheegayaa mar dambe inuusan ruleka jibin asaga iyo dhammaantoodaba. Dhammaantood hadda waxay garwaaqsadeen inay gamekan ay dhammaystaan. Si waxay usoo deganayaan hoos ayagoona isku dayaya inay imaadaan qaybta 21aad ilaa iyo 20aad. Dhammaantood ma ogo meeshan haddii xabad ka dhacdo inuu meeshan gaas ay ku xiran tahay oo meesha dhan ay ku wada qarxayso. Jiifka asagoo iska jiran ayuu tartiib u socda, waa la dili rabay, balse saaxiibkiisa ayaa kasoo gaaray. Leveladan soo socda dhan ayaga way ku wada raaxaysanayaan dhammaantood, ayagoo ku wada baashaalaya si fiicanna dhulka dadka kale u dhigayo. Asxaabta qaar ka mid ah hadda waxay soo wada gaaray dhaawacyo, waxayna u baahan yihiin medical, balse saaxiibtood waxay kala garan ladahay qofka ay medicalka halka ay siin lahayd, maadaama labada qof oo dhaawacan ay yihiin saaxiibo. Levelo badan maadaama uu ka dhiman yahay, Terror ayaa xanaaqayo, wuxuuna isku dayayaa bahalka dhan inuu la baxsado. Terror waxaa garaacayo taliyaha, isagoo dhulka si fiican ugu garaacayo. Kabtanka si xun ayuu u garaacay Terror, Terrorna lugaha ayuu ka jabay, ciyaartana wuu ka fadhiistay, ma sii dheeli doono. Saaxiibadiisa dhanna waxay dhahayaan fadlan meeshan sii jiifo, anaka ayaa ku caawin doono. Terror ayaa saaxiibadiisa kula talinaya inay howsha si fiican u qabsadaan oo ayaga howl badan ay u taalo. Terror waa uu dhimanayaa, balse asxaabtiisa ayaa hadda howsha hore usii galaya. Hubka qaybtan way ku rafaadayaan, si xun ayaana loogu baabi'inayaa, ayagoo hadeertaan kheelo iyo cabaad ay ka dhamaatay. Taylor oo weli qof aan dilin ayaa waxay ku dhuumanaysaa qol, balse markii ugu dambeyso ayay soo dilaysa. Groupka markay levelkan ay soo dhameeyeen, waxay dhammaantood iskugu imaanayaan fadhi, kadib way ay sheekaysanayaan. Dhammaantood markay sheekaystaan kadib waxay ogaanayaan inaysan familyba aysan lahayn. Chiefka waa orphan, halka ay Taylorna ay tahay tuug oo loogu talagalay inay ciyaartaba ay kasoo qayb gasho maadaama aysan thief ay tahay. Dhammaantood waxay ogaadeen si ku talagalay ciyaarta in loogu casuumay, maadaama aysan lahayn wax family ama wax ayaga soo dabaraacayo. Ninka wuxuu ku raaxaysanayaa dhimashadooda, balse ayaga hadeertan ay waxayba kasii qaadeen xanaaq iyo qosol. Kabtanka ayaa u sheegaya hadeertan meesha inay ku xiran tahay bambo, balse koodka uu yaqaan mid ayaga ka mid ah oo xabsileyda ka mid ah, balse ayaga ayaa waxay leeyihiin waxa idin caawinayna ma jiro. Waxay leeyihiin anaka ayaa naqaana qaabka ku keensan lahayn, balse adigaa ku dilaynaa. Balse ninkan ayaa intuu xanaaqo ninkan kale feer ku qabanayo oo garaacayo. Koodka markii ay geliyaan, balse siday u maleynayaan wax uma shaqeynayaan, waa la sirayaa oo waa la qiyaamayaa, balse meesha waxay isku dayaan sidii ay uga baxsan lahayn inay uga baxsan. Hadda waxay ogaanayaan dhismaha dhan inuu qarxi doono, balse ayaka ayaa nin walba nin kale oo iyagu blame garaynaya. Wuxuu leeyahay adinka khalad si khalad koodka u geliseen. Waxa ay haystaan 30 daqiiqo oo keliya si ay ku tagaan floorka sagaalaad, balse ninna meesha ayaa wuxuu u egyahay nin xanaaq weli uu deen laayahay oo isku daya saaxiibkiisa inuu dilo oo ku blame garaynayo inuu ayaka isaga uu ka dambeeyey. Markii lasoo xabadaya kabacdi elevatorka ayaa u furmaya, balse xabadii ayuu saaxiibkiis ku dhufanaya, isagana dhulka ayuu ku dhacay. Shalaynaya saaxiibkiis maadaama uu xabadda ku dhuftay. Xaaladda waa ay xun tahay. Elevatorka ayaa wuxuu wadaa meel khaldan, isagoo si fiican sidii la rabo u shaqeynaynin. Qaybtan waa qayb zaa'id u adag, maana ahan qayb qof walba uu ka badbaadi karo. Reaper ayaa hadda wuxuu isku daya sidii uu ku baxsan lahaa inuu ku baxsado, isagoo qori ku tagayo qof walba oo la jiro, balse xaaladda saas ma sii ahaan doonto asaga, laakiin ma aaminsana xaaladda. Olta waxaa dilaya ugu dambeyn aqligiis badnaa, isagoo isdhahay ku guuleystay ciyaarta, balse muxuu ku guuleystaa? Asaga ayaaba hadda loo tashtay oo waxaaba la isku dayaaba in la dilo. Asxaabta waxay heleen Reaper jirkiisa oo meel yaalo oo kombyutar ah, waxayna qoorsagaaro ku qabteen, waxayna isku dayaan inayba dilaan isaga dhan ay ka takhalusaan si uu mar dambe uusan usii dhibin. Kabtanka ayaa arkaya asagoo dhulka yaalo, wuuna dhamaystiraya, ceeji ayuu ka uga siinayaa maadaamuu ninkan nin xun uu ahay. Ciyaarta hadda waxay maraysaa dabayaaqo. Haddeertaa nin walba iyo nasiibkiisa waaye, nin walba nin kale ayuu kusii jeesanayaa. Taylor hadda waxaa la isku dayaa in la dilo, saaxiibkeed ayaana dilayo, balse ayada saas ma uu ogo inuu saaxiibkeed dili doono. Dhammaantood waa islaayeen, maba jirto wax soo haray, balse nin nasiib badan ayaa soo baxay oo laga filanin ciyaarta inuuba kusoo bixi doono, balse waxaa ciyaarta badbaaday Cox. Olton wuxuu isku dayaa inuu mashiinka dhan uu istaajiyo maadaama uu yahay ninka ugu dambeeyo. Ciyaartii halkaas ayuu ku dhamaatay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Call Up. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa markii ugu horreysay aan YouTube aan duubo, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa igu soo biirtid oo subscribe-ka iyo like-ka labadaba aa ii saartid, waa haddaa u qalmo si ay dhiirigelin ay iigu noqoto. Waa mahadsan tahay.